Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtana, mahadsanid. Yuusuf Madaale wuxuu ka mid yahay siyaasiyiintii garab iyo gaashaan uu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo haray, ilaa iyo weli aanan iscasilin, ka bixin xisbiga madaxweynaha, welina aanan bannayn garabka Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin daqiiqado ka hor wuxuu soo qoray qoraal ay ka muuqato inuu kusoo jiro safka kala yaaca iyo weliba ka fogaanshaha siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: "Waa la kala horeeyaa mooyaane, waa la wada socdaa," taasoo micnaheedu yahay xisbiga in laga kala yaaci doono. In badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mida waxay isweydiinayaan sababta keenaysa xilligan in xisbigii madaxweynaha iyo xubnihii la magacaabay uu madaxweynaha ku tashanayay ay iscasilaan, xisbigii laga cararo, xilalkii dowladda laga cararo. Waa su'aalo badan oo muhiim u ah bulshadu inay wax badan ka ogaadaan. Markaan ku lahaa Xasan Sheekh fashilkiisa waa 100%, dad badan ayaa fahmi waaye. Laakiin ka garo, saaxiibadii Xasan Sheekh haddayba tareenka ka degayaan xilligan, 18 maalmood kadib maxaa la filan karaa? Siyaasiga keliya ayaad aragtay oo hadlaya oo sii socda oo iscasilaya. Ka warrama generaalada, saraakiisha iyo ciidamada dowladda. Ma jiro ciidan 100% qanacsan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa u sargaala, waxaa u jenaraala, waxaa u hogaamiye ah xubin beesha Wacaysle bes ah. Meel kastood ciidamada ka egto, Wacaysle hogaaminaya. Ma aha micnuhu inaan anigu ka xumahay, laakiin dowladnimo Soomaaliyeed baa meeshaasi ka baxsan. Haddii maanta qofkii la magacaababa uu reerka noqdo, qofkii la magacaababa uu madaxweynaha ku reer yahay, qofkii la magacaababa oo ciidamadii xoogga dalka lafdhabarta beesha laga dhigay, oo haddaad Cali Gaaf ka tagta xitaa Macalin Dhiblaawo aad arkayso Wacayslihii gudihiisa lagu ururiyey hoggaankii ciidamada, meeshaa waxaa ka cad ciidamadii qaranka xitaa inay quus taagan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh albaab uu og yahay inuu soo xirmayo, waa albaabka muddo kordhinta, ayuu hadda doonayaa inuu maro. Albaabkaasi shalay meeshuu ku soo xirmay markhaati uu ka ah. Waxaa qalad ah madaxweyne kaa horreeyey arrin uu ku fashilmay oo muddo kordhin ah inaad adiga maanta isku daydo muddo kordhintaas. Weliba waxaa nasiib darro ah oo qaab loo qiyaasa aan la aqoon, 2021 wixii Muqdisho ka dhacay adigoo og inaad 2026, 5 sano kadib, tijaabo aad samayso. Awood ciidan oo muuqata oo xoogga dalka Soomaaliya oo loo midaysan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh gacan kuma hayo. Hubkii qaranka waa sax, maleeshiyaadu ku wareejiyeen oo weliba reerkiisa ah. Micnaheedu maaha dowladnimo hor u socotay ee waa maleeshiyaad hogaamiye isku hallaynaya waqtigan. Bal xaaladdu hadday gacan ka hadal gaadho, Madaxweyne Xasan Sheekh Wacaysle ma ku difaaci karaa madaxtooyada Villa Soomaaliya? Ragga Madaxweynaha Xasan Sheekh uu biilo oo ama baraha bulshada jooga ama siyaasadda falanqeeya waxay ku celceliyaan madaxweynuhu laba arrimood buu isku haystaa, wuxuuna kaga duwan yahay Farmaajo. Labadaas arrimood maxay yihiin? Ma kaga duwan yahay madaxweyne Farmaajo? Ma laga yaaba Xasan Sheekh inuu talada dalka ku joogo siduu isagu rabo iyo muddo kordhin isaga keliya uu diyaarsaday oo aanan wada ogol ahayn? Wax aan lagu heshiin madaxtooyada ma lagu joogi karaa? Qodobada iyo qodobo kale oo taagan ayaan bal isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Aniga Cabdullaahi Balwaan baa la yidhaahdaa. Runta kama gabado. Si kastay u qaraartahay runta waan sheegaa. Si kasta oo ay u dhibaysa dadka qaarkood waan u bareeraa. Qof aan kala gambado runta ma jirto. Wax walboon anigu sheegayana waxaygu waa itus oo itaabsay. Qofna been kama sheego, wixii jirana kama xishoodo inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Marka aniga shaqadayda haygu hifin. Taariikhdu waa 27 bisha afraad sanadka 2026. Jadwalkii barnaamijyadeeda ayaan weli ku guda jiraaye. Bal qodobka ugu horeeya, saaxiibadii Xasan Sheekh ee aan ognahay dhibkii faraha badnaa oo ay soo wada mareen ayaa bilaabay maalinba mid inuu daaqadda tareenka uu iska tuuro. Yuusuf Madaale wuxuu la soo shaqeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii iskuulka, macallin iskuul markuu ahaa. Yuusuf Madaale waa wada shaqaynayeen. Yuusuf Madaale xilal badan ayuu Xasan Sheekh siiyey. Ugu dambaynna baagamuda laga dhigay.
Saasay tahana Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la dhinto ayuu qaatay go'aan kale. Mar labaad uu xisbigii ku laabtay, bahdilow la soo kulmay. Mar saddexaad uu ku laabtay, waa bahdilmay. Markii afraad waaye hadda quusta taagan. Qoraal kooban ayuu soo qoray oo durbadiiba gelgishay rajadii Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeele maalin walba mid inuu kaa dhaqaaqo guuldarro dhab ah oo kusoo wajahda weeyaan. Yuusuf Madaale wuxuu yidhi waa la kala horreeyaa mooyaane waa la wada socdaa, taasoo ka dhigan nin walba oo maanta xil ka haya ama saaxiib la ah Madaxweyne Xasan Sheekh in qasab ay noqonayso maalin inuu isaga cararo safka Madaxweyne Xasan Sheekh. Sabab maxaa looga cararayaa? Ballan la'aan, madaxweyne isla weyn, madaxweyne adiga aan dadku aqoon. Hadallada uu ku yidhaahdo siyaasiyiinta la shaqaynaya qaarkood waxaa qiray Cabdullaahi Sanbaloolshe. Markaad la shaqaynayso Xasan Sheekh wuxuu leeyahay shaqada anaa wadaya, idinku meeshaan iska taagtaagnaada, wixii shaqo ah aniga igu hadlaya. Ra'iisul wasaaraa tahay, booskii ra'iisul wasaare anaa shaqaynaya, booskii wasiirka arrimaha dibadda anaa shaqaynaya, booska wasiirka arrimaha gudaha anaa shaqaynaya, anaa gaashaandhigga shaqaynaya, anigaa wasaarad walba oo xukuumadda kamida shaqadeeda diyaara u ahe, idinku meeshaan iska taagtaagnaada. Wallaahi rag badanna waa qireen, aniguna halkanaan ka sheegi jiray. Maanta waxay taagan tahay raggii waxay ka cararayaan waa madaxweyne kule meeshaan iska taagnow, meeshaan iska taagnow, markhaatiga nool noqo, dhul baan boobaya, hantiyaan dhacaya, waxaan doonaan dowladnimada ka samaysanayaa, fikrad ma lihid, tala meeshaas kuma lihid, anaa ku magacaabay, anaa dowladda xil kaa siiyey, aniga igama daba hadli kartid, meeshaa iska taagnow. Haddaad ku qanacsan tahay taagnaashadaas waa joogaysaa, haddaadan ku qanacsanayn albaabka waa kuu furan yahay. Waa dhaqanka dhabta ah ee madaxtooyada ka jira. Bal aan mar labaad ku celiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ula dhaqmaa ragga la shaqeeya. Wasaarad walba isagaa matala, ra'iisul wasaaruhu waa isaga, wasiirka arrimaha dibadda waa isaga, wasiirka arrimaha gudaha waa isaga, wasiirka ganacsiga waa isaga, wasiir kasta oo xukuumadda ka tirsan madaxweynaha matalaya. Kaama qarinaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay wixii shaqa anaa qabanaya, idinku meeshaan ii taagtaagnaada. Markaad hadasho su'aal weydiisan wuxuu ku leeyahay anaa xilka ku siiyey. War aniga dadaan matalaa waa 4.5. War madaxweyne, adiguna reeraad u fadhidaa, anana reeraan u fadhiyaa, dowladdu nidaamkaasay ku dhisan tahay. Haddaadan ku qanacsanayn inaad meesha iska taagtaagnaato, albaabku waa kuu furaya. Waa dhaqanka dhabta ah ee madaxtooyada ka jira. Nin walba maalintuu soo baxuu noo sheegaa, inta kale waa iska rajo ku nool. Inta kale rajo ku nool buu Madaxweyne Xasan Sheekh ula joogaa. Maalintuu bannaanka u soo baxo waa maalintuu hadlay. Yuusuf Madaale ayaa markii uu ka baxay xisbiga iyo iska casilay xilkii la taliyaha sare Cabdulaahi Maxamed Nuur, waad u taqaanaan 30 jir 30 milyan, ayuu wuxuu yidhi Cabdulaahiyow waa la kala horreeyaa mooyaane waa la soo wada socdaa. Taasoo ka dhigan qof aan quus taagnayn kuma jiro safka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ballan male, maanta waxaad ku ballantaan berito shaqo kuguma laha. Yasmo iyo kibir, ma oga inaad xataa mas'uul tahay, inuu wax kuu ogolaado haba sheegin. Wuxuu dhacayo isagaa dhacaya, wuxuu qaadanayo isagaa qaadanaya, wasaarad walbana isagaa matalaya, adiguna magacyaal baa tahay. Maalintaad baxaysana wuxuu ku leeyahay ma iga tegaysaa? Haa, mucaaradkaa ku biirin. Oo maxaa kaa galay? Shaqaad ii diiday inaan kula shaqeeyaad diidan tahay, inaad igumaysato meesha igu haysataad rabtaa. Haddaan damco inaan fikirkayga caddeeyo mucaarad ku biirana, ha ku biirin. Waxyaabaha la yaab kale waay. Yuusuf Madaale marka waa soo quustay hadda, inkastoo uu bahdilan yahay oo qiimihii iyo sharaftii uu shala lahaa maanta ma laha. Shalay ayaa la bahdilay, dulqaaduu muujiyey, saaxiibtinimo iyo ehelnimo islahaa Xasan Sheekhaad ka faa'iidaysaa. Xasan Sheekh haddaad adiga isbahdisho ama uu ku arko inaad dhulka isdhigayso, waa kugu tumanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma yaqaano walaalnimo iyo saaxiibtinimaan kugu ixtiraamayaa iyo wax badanaan kula soo jabay kaagama tegi karo xilligan iyo waxaas. Wuxuu u haystaa inaad jabto. Dhul kasta oo Muqdisho ku yaalla isagaa qaadanaya. Sanbaloolshe waraysi laga qaadaya wuxuu yidhi war wax ila dhac xataa idhihi maayo, wax ila boob xataa ima dhahayo, shaqadaydana xor uma yahoon. Wixii dhaca isagaa qaadanaya, hortaada ku macaashaya. Odagu xitaa 5% ma ogola. Wixii lasoo qaato, hirigba ha ahaato ama ha la boobo, xitaa 5% dadka uma ogola. Bahdilka dowladnimada maanta in laga cararo Horta waa lafdhabar, waana muhiim, qof kastana maanta sharaftiisa ilaashanaya. Annagu waa soo dhawaynaynaa. Waan ogaa meel cidlaa inuu odaga kusoo hari doono, loo joojin maayana inay keenayso in lasoo kala dhuunto. Aniga waa ii muuqanaysa. Qaarka hadda u haysta inuu Xasan Sheekh mustaqbal wanaagsan leeyahay, qofka maanta ka cararaya dad buu u xigaa. Qofka rajada kale Xasan Sheekh waxaad iga gaarsiisaa Yuusuf Madaale waa Hawiye, waa Abgaal, lafihiisuu kala soo cararaya. Cabdulaahi Maxamed Nuur waa Hawiye, waa Abgaal, lafihiisuu kala soo cararaya. Maanta Abgaal ka cararaya Xasan Sheekh, qabiil kaloo Xasan Sheekh u cararaya haddaan arka, ka warramo, oo maanta kule madaxweynihii qof iyo cod ayuu ummaddii iyo qarankii gaarsiinaya, shidaal uu qodaya. War walaalihii baa baahan. Madaxweynaha cid aan reerkiisa ahayn waxba uma ogola. Madaxweynuhu qof walba taariikhdiisa lagu sheegaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa qoyskiisuu nooleeyaa. Qoyskiisa ma ka mid tahay? Haddii jawaabtu haa tahay, waa dhargaysaa, waa cunay, waa cabe, waa lagu boobaa, xil waa lagu siinayaa. Laakiin maya, intaas haddaad ka baxsan tahay, haddaadan reerka ama qoyska ka mid ahayn, kuma jirtid. Ka warrama siyaasiyiintaas sidaan u qaylinaya. Waa sidee nolosha ciidanka qaranka? Waa sidee nolosha ciidanka qaranka? Meel kasta Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu geystay qof Wacaysle ah. Aniga kama xumi, laakiin dowladnimada ayaan ku tusayaa siduu Xasan Sheekh u wado. Haddii meel kastaba Wacaysle hogaamiye looga dhigo oo guuto kastana la yidhaahdo Wacaysle idin hogaaminayo, guutadan Wacaysle, guutadan Wacaysle, guutadan Wacaysle, askariga dhinaciisa ka dagaalami doona muxuu aaminayaa? Ilan dhiigu biyo maaha. Adaa bilaabay qabyaaladda. Qarannimo waa la wada simaya, askartuna waa askar Soomaaliyeed markaad tidhaahdo, haybad dowladnimo waayo. Laakiin Wacaysle waa ka fiican yahay kuwa intiisa kale markaad tidhahdana, waa su'aal adag kugu soo noqonaysa. Ciidankii qarankana qabyaaladaasu dhexda ka dhigay. Maanta qofka Wacaysle waa lafdhabar, qofka kalena ba'na maaha, ta'na maaha. Waa meeshay arrintu ka qurubsan tahay. Halkay ku dhammaan doontaa marka qabyaaladda ciidanka qaranka dhexda ka taalla? Halkee bay ku dhammaanaysaa? Waa su'aal jawaabteeda kooban tahay. Maalinta madaxweynuhu uu duulaan qaado, qofka uu ku tashanayo askariga kale wuxuu aadi doonaa in adeerkeed. Hadduu Murusade yahay, Kayruu aadi doonaa. Hadduu Habar Gidir yahayna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Roble uu aadaya. Hadduu Abgaal yahayna, Shariif Sheekh Axmed uu aadaya. Ma dembiyuu leeyahay? Ma laha. Adaa yiri muhiimadda ciidanka qaranka waa Wacaysle. Marka qofkan kale ee Soomaaliga ah oo ama jireera ama jileeca kale ah muxuu samaynayaa? Miyuu adiga kaa doqonsan yahay? Miyuu adigu kaa hooseeya? Waa maya. Marka lilaahidu aaday u dhib badan tahay. Marka aad waddo saxan aad wax ku sheegayso, waxaa laga yaabaa inay dadka intooda badan aysan jeclaysanayn. Laakiin haddii maanta aan dhinacayga kaa tusun ku dhaho ma Wacaysle, waa Wacaysle, waa Wacaysle, waa Wacaysle, waxaa meesha ka soo baxaya meeya Soomaalidii kale? Gadaalay ku jiraan waaye. Maxaa laga faa'iidaa marka reerkayga lambar wana, Soomaali inta kalena way ku daba faylaysaa, oo weliba reerkii oo dhan aanan ahayn? Macquul oo qaabaan u fasiraan helayaa. Hawiye waa lambar one hadduu yidhaahdo, Allah ilahi, waxaan dhihi karnaa markaas meel aan u micnaynaan helaynaa. Laakiin Wacaysle lambar wana, Soomaalida kalena aqoon u malihi, meeshay ku dambaynayso way noo caddahay. Marxaladda amniga iyo toosinta dowladnimada mas'uuliyadda Xasan Sheekh ahaya. Maanta wixii hallaaba, Madaxweyne Shariifna waxba ka weydiin mayno, Ra-iisul Wasaare Khayrana waxba kama weydiinayno. Maanta wixii naga hallaaba waxaa naga hadleeyey madaxweynihii aan dooranay. Madaxweynihii aan dooranay ayaa naga hadleeyey. Odayaal dhaqan baa hadda loo dhiibay oo la yidhi mas'uuliyadda aan siino, bal taladooda aan dhegaysano. Mucaaradku waxay yidhahdeen waxaan ku kalsoonnahay odayaasha dhaqanka, isimada, garaadada, meel walbay ka kala yimideenba. Waxaa la yidhi si isku mid a bal aan dhahno mustaqbalka dalka, dowladnimada Soomaaliya, bal tala ku yeesha. Ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa iyo kalsoonidiisa waa muujin laaya. Wuxuu og yahay inaysan arrintan u shaqaynayn. Weligaa albaab aad og tahay inuu soo xirmayo lama aado. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu goobjoog ka ahaa muddo korrintii Farmaajo meeshay kusoo dambaysay. War Farmaajo waa nool yahay, warayso. Kaama usan qarin, wuu kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, maantaad libaax tahay, berita bisad ha noqon, anaa ku soo daalay albaabkaanuu ku yidhi. Kaama usan qarin. Fahad Yaasiina hadlo, wuxuu yidhi: "Madaxweynuhu, wixii shalay annaga noo socon waayey maanta kuu socon maayaane, ka joog." Isaguna goobjoog uu ahaayo 5 sano ka hor wixii Muqdisho ka dhacay 2021 wax la iloobi kara maaha. Ka warrama marka hadda albaabkii uu og yahay inuu soo xirmay ayuu hadda nagu wadaa. Afkiisa waxaan ka haynaa waagu mucaarad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh, Wuxuu dhihi jiray madaxweynaha markuu waddanka qar ka tuurayo daawan mayno, maxaa yeelay annagoo dhan ayaa waddanka saaran. Waa sax, waddanka hadda haddii la burburiyo wuxuu ka burburayaa annagoo dhan. Berrito micno keeni mayso madaxweynaha burburiyo noo, madaxweynaha sameeya noo. Waa nooshahay maanta, talaad ku leedahay maanta, waajib baa kaa saaran. Siyaasiyiinta waajib baa ka saaran, adoo muwaadinana waajib baa kaa saaran. Maanta markaad tirahda madaxweyne maya, kaama yeelin, xaqaad u leedahay, maxaa yeelay berrito ayaad dib uga shalaynaysaa haddaadan maanta dhihin madaxweyne maya. Marnaba nabadda wax ka wanaagsan ma jiraan, dalka wada hadal wax ka wanaagsan ma jiraan. Laakiin waddada ay wax u socdaan hadda, madaxweynuhu weli miir dhab ah uu yeeshay haba yaraatee ma jiro. Balse waxaanu sugaynaa waa uu natiijada ugu dambaysa iyo xaalku meesha uu hadda ku socdo oo xaqiiqa ah. Waa la kala yaacay, waa la kala shakiyey, saaxiibadii garbihii Xasan Sheekh Maxamuudaa kala socda, nin walba maanta tiisuu eeganaya. Waxa laga cararayana waa musuq, qabyaalad iyo barabagaanto. Allow muraha bal wixii kusoo kordha isha ku hay janalada YouTubeyada barnaamijyadeeda aad ka daawan karayso, YouTube-ka Aftahan Production iyo YouTube-kayga kale ee Cabdullaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.